Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel Osman Puncher for studying the English language. Walaaleel, kusoo dhawaada channelkeena barashada luqadda Englishka oo aad mar walba ka barataan luqadda Englishka. Okay, maanta waxaa qaadanaynaa casharkeenii 49aad. Ka hor inta aanan qaadanin casharkeenii 49aad ee Englishka, waxaan ku weydiin doonaa laba su-aalood ayaan ku weydiin doonaa sida caadadaynoo ahayd. Labada su-aala maanta ku weydiinayo rabtid inaad qortid waxa weeyaan inaad qortid "Waa meeqa saac?" Waa meeqa saac? Okay, waa meeqa saac? Okay, oo adigoo waqtiga qof weydiinayo. Tan labaada ku weydiinayo waxa weeyaan, tan koowaad waa meeqa saac, tan labaadna waxa weeyaan maxaad tiri, maxaad dhahday? Okay, labadaas jumladood Englishaan usoo qora insha Allah. Waa meeqa saac iyo maxaa tiri. Okay, labadaas waa isla fahmnay. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 49aad ee luqadda ama barashada Englishka. Waxaan ku qaadanaynaa ciwaankiisa waxa weeyaan waa conversation, a short conversation about asking directions. Asking directions ayaan maanta baranaynaa, weydiinta jihada. Direction ama direction ayaanu baranaynaa maanta. Directions, jiha weydiin ayaan baranaynaa. Okay, marka cashirkeena waxaan ku qaadanaynaa ereyada nagu cusub insha Allah. Ereyada nagu cusub waxaa ka mid ah look for. Look for oo ah raadin. Kelimadan look for waa raadin. Hore waxaad usoo aragtay look at oo ah fiirin, look at oo ah fiirin. Look for waa raadin. Haddii look ereyga oo fiirinta ah for ee raacdo, waxay noqonaysaa look for, raadin. Haddii ing lagu daro lookta, waxay noqonaysaa wax hadda la raadinayo, looking for oo ah raadin oo hadda ah. Okay, look after haddii lagu darane, look after waa ilaalin. After waa kadib. Look fiiri, after kadib ma dhehaysid, waxaa leedahay look after, ilaali. Look after my book, buuggayga io ilaali, please, fadlan. Marka look after waa ilaalin, look at waa fiirin, look for waa raadin. Saddexdaas phrase waad ila fahamteen aan umalaynaya. Okay, waxaan kale intoo qaadanaynaa airport. Airport waxa weeyaan, maxaa la yihahdaa, waa airportka laga duulo, diyaaradaha ka kacan. Airport, air keligeed waa hawo, port waa barxad. Okay, airport waa airport ama garoon diyaaradeed, airport. Okay, waxaa lid ku ah seaport. Sea waa bad, portna waa barxad. Seaport waa deked. Seaport waa deked. R-ta ku dhawaaqin. Seaport, airport, seaport, airport waa fahmnay. Airport waa garoon diyaaradeed, seaport waxa weeyaan ayaduna waa deked. Okay, ereygeena kalaan qaadanaya waxa waaye take. Take horaan usoo aragnay, waa qaadasho, laakiin cashirkeena maanta waxay ugu jirtaa take, marid, meel la marayo oo kale. Take waa marid. Okay, ereygeena kale nagu cusub waa subway. Subway, subway waa subway. Subway waa wadada, waa dhulka hoostiisa wada marta, waa dhulka hoostiisa wada marta. Tusaaleahaan magaaladii waa kor, hoostiisana waxaa maraayo waa wado. Wadadaas ayaa waxaa la yihahdaa subway oo intaad ka gelaysaa. Tusaale ahaan wadamadan reer galbeedkana aada ayay ugu badan yihiin. Waxaad arkaysaa magaalo dhan oo caadi loogu adeegana, hoosteedana ay marayaan tariimadii iyo metroyadii, dadkana ay ku socon karayaan. Marka dadkaas hoos ku soconayo waa laba nuuc: ayaga oo saxmad baabuurta wadooyinka kor ay ka gudbayaan, hoos aan aga gudbayaan, ama ayaga oo rabaan inay galaan metro. Metro marka waxaa la dhahaa qaab tareen, tareen oo dhulka hoostiisa marayo ayaa waxaa la yihahdaa metro. Marka Metro waa train oo dhulka hoostiisa maraay. Qaarna waxay leeyihiin daroowalo oo wadayaal ah, qaarna ma laha. Waxa ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, si automatically loo wadaa, qaab computerized loo wadaa. Marka labadaas qaab metro ayaa lahaa. Metro waa metro, metro. Waxaa laga soo qaataa M weyn oo micnaha oo gaduudan, sida M-ta oo McDonaldka oo kale, laakiin oo capital ah ayaa laga soo qaadaa, ayaa laga soo micnaha laga soo lagu qoraa meelaha laga raaco metroyada. Okay, marka subway waa wadada hoosteeda, waxawaaye waa dhulka hoostiisa wada marta waaye oo dhisan oo, maxaa la yidhaahdaa, sharaxan. Subway Faransiiskana aaday ugu badan tahay. Markaad fiiri sidoo kale metroyada ama tareemada dhulka hoostiisa mara iyo subwayga, waxaad arkaysaa 1 kilomitr aad iska soconaysid lebes oo aad daalaysid ilaa aad ka tegaysid. Dhulka hoostiisa aad ku socotaa, korkaagana waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, wadooyinka kale caadiga maraayo, maxaa la yidhaahdaa, shaqooyinka dukaamada iskaga yaal. Hoostaaniitina waxa waaye tariimadii iyo dadkii iskaga soconayaan. Okay, marka subway waa wadada hooste, wadada hoos oo waxa waye dhulka hoostiisa marta. Okay, oo dhulka hoostiisa marta. Marka ereyga kalaa soo qaadanaya waxa weeyaan waa over. Over waa dusha. Tusaalehaan hadda aniga gacanteeda maxaa waaye? Waa over. Gacanteeda waa over, overhead waay. Haddaan saan u saaro waa on, way saaran tahay. On the head, madaxay saaran tahay gacanteeda. Haddii aasaan dhahno waa over. Marka over waxaa la dhahaa sidan. Marka over waxaa la yidhaahdaa sidan, mana dul saarna, laakiin dusheeda weyaan. Gacanteeda waa madaxayga dushiisa. Sidan waxaa la yidhahdaa over. Okay, waxaa kaleento aan qaadanaynaa there. There, there waa halka. Here, halkan, waa lidka oo waa opposite word, ereyga lidka ku ah there. There waa halka, here waa halkan. There waa halka, their ayaa leedahay. Marka their waxaa ku dhawaaq ah laba eray oo kale. Their oo ah waxooda, their father aabbahood, their mother hooyadood. Their waa waxooda, waa their, their isku dhawaaqay yihiin. Okay, waxaa kalentoo ku dhawaaq ah they're. They're oo ah they waa ayaga iyo are, they are. Marka lasoo gaabiyo their ayaa lagu dhawaaqayaa. Marka waxaan leenahay there oo ah halka oo there ah iyo their oo ah waxooda their ah iyo they're ayagu waa ayay u taagan tahay. Waxaa laga soo gaabiyey they are ayaa laga soo gaabiyey. Marka saddexdan waa isku dhawaaq: there, their, their. Okay, waa isku dhawaaq, waa isla fahmnay. Marka there, there oo halkaa ah, marka laba erayaan isku qabanaynaa si micno kale ay usoo baxaan. Over there, over there, over there, halkaa ayay u wada taagantaha. Marka dhanka over oo ah dusha iyo there oo ah halka, markaad isku qabatid waxay noqonaysaa over there, halkaa ayaa laysku dhahaa, adigoo meel fog qof wax aga tilmaamayo kale. Over there, over there, halka. Okay, waa isla fahmnay taana. Ereygeena kala soo qaadan waxa weyaan waa across, waa American pronunciation. Across, across waa gudbid. Across gudub, across waa gudbid. Britishka laakiin a meesha a ayuu dhahaa, across ayuu dhahaa, across ayuu dhahaa Britishka. Across waa Americanka, waa gudub. Acrossna waa Britishka, waa gudub. Okay, street. Street waa wadada. Street waa wado. Street waa wado. Street waa wado. Erey kaloo wadaa jira oo la macnaha oo ah road. Road, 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 road waa wado. Street waa wado, waa street. Inaan labadaasna aada u fahamteen aan umalaynayaa. Okay, waxaa kaleentoo soo qaadanayna ereyga problem. Problem waa dhibaato.
No problem haddii lagu dhaho, wax dhibaata ma jiraan. Problem waa dhibaato. Problem waa dhibaato. Okay, if ayaan soo qaadanaynaa. If, if waa haddii. Erey kaloona macnaa jiro if oo haddii ah, oo ah whether. Whether oo ah whether, weather oo ah haddii. Laakiin weather erey kaloo ku dhawaaq ekaa jira oo u dhow, oo ah weather, oo ah hawada. Weather oo ah cimilada, weather. Weather oo haddii ah iyo weather oo hawada ah ha isku qaldin. Marka weather waa cimilada. Okay, weather waa cimilada. Weather waa haddii. Weather waa cimilada, weather waa haddii. Okay, marka if iyo whether maxaa waay farqiga udhexeeya haddii lagu dhaho? If inta badan waxaa isticmaala su-aalaha conditionalka ama shuruud, hadal shuruud ku jiro kale marka lagu weydiinayo. Tusaalahaan, haddii aad isiisid waan kuu sameynayaa. If you give me some money, I will do it, waan sameyn doonaa. Or I will do this work, this work or work, this work, shaqadan waan sameyn doonaa. If you give me, haddaad isiisid, €100, €100 haddaad isiisid, I will do this work, shaqadan waa sameyn doonaa. If waa shuruuda inta badan isticmaashaa. Marka if iyo whether waa haddii. Whether laba jumladood markii la isku keenaa waa loo isticmaalaa. Okay, you have to visit your brother, waa inaad booqataa. You have to visit your brother, waa inaad booqataa walaalka. Whether, haddii, you are in this village, aad joogtid xaafadan. Whether, haddii. Okay, marka whether waa haddii, ifna waa haddii. Intaas waa isla fahmnay. Erey kaleenta oo nagu cusub waxa weeyaan waa rest room. Rest room waa toilet oo kale, waa musqul. Rest room, rest room waa musqul. Haddii laakiin lakala qaado, rest waa nasasho, room waa qol. Rest room waa musqul. Okay, toilet ayadana waa musqul. Toilet waa musqul. Intaas waa isla fahmnaa umaleynayaa. Ereyga kale aan qaadanaya waxa weeyaan round. Round waa wareeg. Round waxaa la wax wareega. Here waa halkan. Around here ayaa ku dare. Around here, agagaarkan aad ku macninay. Around here, agagaarkan. Around here, agagaarkan. Okay, waxaan qaadanaynaa ereyga kale oo ah store. Store, store waa baqaar ama dukaan saad u taqaanid. Store Britishka waxay u yaqaanaan baqaar oo jumlo iyo jumlada laga soo iibsado, ama waxay u yaqaanaan meel alaabta lagu xareysto, baqaar. Store Britishka wuxuu u yaqaanaa meel alaabta lagu xareysto oo ama meel alaabta jumlada lagu gado, halka Mareykanka store oo ula macno yahay dukaan oo kale. Baqaarna way dhahaan, dukaanna way dhahaan. Every size of shop. Shop dukaan, shop waa dukaan, store waa dukaan ama bakhaar. Marka labadaa accent saasay u kala yaqaanaan. Okay, marka intaasaa nagu cusub cashirkeena. Marka maqal ayuu leeyahay, isagana waa idiin soo diri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa ku sheekaysanaa marka Amy iyo Michael ayaa ku sheekaysanaa. Adiga magacyada waa bedeli kartaa, Caasha iyo Cali waa ka dhigi kartaa, ama Cabdi iyo Fatima waa ka dhigi kartaa, adiga le waaye. Okay, Amy ayaa hadalka bilaabayso. Waxay leedahay, "Hi Michael." Haye Michael. Hi marka waxaanan qof kugu cusub waa lagu salaamaa. Hi qof muddo kugu dambeysana waad dhihi kartaa. "Hi Michael." Haye Michael ayay tiri. Michael ayaa soo booday. "Hi Amy," ayuu yidhi. Haye Amy, ayuu yidhi. "What is up?" Maxaad qabanaysaa? What is up horaan kugu dhaha, greetingskay ka mid tahay. What is up oo u taagan marka maxaad sameynaysaa. What is up, maxaad sameynaysaa, ayuu yidhi wadadu markii oo ku arkay. Markaas ayaa Amy waxay tiri, "I'm looking for," waxaan raadinayaa.
I'm looking for, waxaan raadinayaa, the airport, airportka ama garoonka diyaaradaha ayaan raadinayaa. I'm looking for, waxaan raadinayaa, the airport, airport, garoonka diyaaradaha ayaan raadinayaa. Can you, ma awooda adiga, tell me, inaad ii sheegtid, how to get, sida aan u haleeli karo, there, halkaa. Get waa helid marka. Okay, can you tell me, ma ii sheegi kartaa, how to get there, sida aan halkaas u heli karo? How, sida, to get, aan u heli karo, there, halkaa. Michael ayaa soo bood, wuxuu yidhi, "No," maya, "sorry," waan ka xumahay. Mar kasta ogow, marka aad isticmaalaysid, maxaa la yidhaahdaa, maya ama hadal diidma ah, qofku waa inaad u raaci kartaa "waan ka xumahay". Okay, laakiin anaga Soomaaliaan waxaan dhahnaa, "Warniyahow, ma taqaanaa meeshaas?" "Maya, ma aqaani." Qofkii marka hadal saasaad ugu jawaabtay. Waxaa ku mac erayada wan wanaagsan in aan qaadano marmarka qaar way habboon tahay. Okay, ayaguba markaad fiirisid dadkan caddaanka ah, diinteena in badan kasoo qaataan, ayagoo aan diin ahaan u baranayninoo ay dhahayaan waa erayada ugu wanaagsan ama sheekooyinka ugu wanaagsan oo Maxamed noogu sheekeeya dhahan, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin ayaga waxay yidhaahdaan Maxamed sheekooyinkiisii, axaadiista inay soo qaataan, si fiican ayna ugu dhaqmayaan. Marka anagii oo muslim ahaana inaan dhaqankii wanaagsanaay oo rasuulkeena caleyhi salatu wasalaam ku dayano, aan ku dhaqana noo laga baahan yahay. Marka hadda "mayniyaho, ma aqaani, waan ka xumahay" inaad qofka dhihi kartid aaday u fiican tahay, hadallada wanaagsan ay kamid tahay. Rasuulka alay slam waxay noo sheegay hadalka wanaagsan inuu xasano yahay oo ajir yahay. Okay, "No," maya ayuu yiri Michael. "Sorry," waan ka xumahay ayuu yiri. Ma aqaani, waan ka xumahay, micnaha ma kuu sheegi kari, waan ka xumahay. I don't know, ma aqaani. I don't know, ma aqaani. I don't know hadalkay ka mid tahay. Waxaadan aqoonin inaad ma aqaanin dhihi kartid, laakiin haddii wax walba waan daadsha dhahdid, that means waxa waaye inaad marka dambe dhibaato ku dhacaysa. Okay, aqoon waxa haddaadan aqoon ma aqaani dheh, ceeb ma ah. Okay, no, maya, sorry, waan ka xumahay, I don't know, ma aqaani. Okay, Amy ayaa soo boodi, waxay tiri, "I think." Think, kelmadda marka think waa fikir ama umaleen. Okay, I think, waxaan u malaynayaa ayay tiri, I can take, inaan mari karo. Take waa qaadasho, laakiin ma dhehis qaadasho. I can take, inaan u mari karo wadada tareenka, wadada waxay ka wadaa garoonka diyaaradaha. I can take, inaan u mari karo, the subway, wadada hoose, wadada dhulka hoostiisa, to, taasoo i geynaysa, the airport, airportka. Waxay tiri, I think, waxaan u malaynayaa, I can take the subway, inaan mari karo wadada hoose, subway ee dhulka hoostiisa weeyaan, wadada hoose inaan mari karo, to the airport, airportka inaan u mari karo. I can take the subway to the airport, airportka inaan wadada hoose u mari karo ayay tiri. Do you know, ma taqaanaa ayay tiri, where, halka, the subway, wadada hoose, is, ay tahay, wadada hoose oo la maro halka ay tahay. Okay, ma taqaanaa ayay tiri. Do you know, ma taqaanaa, where, halka, the subway, dhulka hoose, is, uu yahay? I think, waxaan u malaynayaa, I can take the subway, inaan mari karo wadada hoose, aan u mari karo, to the airport, airportka. Do you know, ma taqaanaa, where the subway is, halka wadada hoose ay tahay? Michael ayaa soo bood, wuxuu yidhi, "Sure," ogaal, ha, waan aqaanaa ayay u taagan tahay wadada hoose halka loo maro. It is, it oo u taagan marka wadada hoose, subwayga. It is, wadada hoose waa, over there, halkaa. Adigoo qofka farta ugu tilmaama waxaa leedahay over there, halkaa. Okay, markaas wuxuu yidhi, it is over there, waa halkaa ayuu yidhi. Amy ay soo bood, waxay tiri, where, halkee? I don't see it. I, aniga, don't see, ma arko, it, subwayga haddii tilmaamaysid waa macnaha it subwayga u taagan yahay. I don't see it, ma arko ayada.
Oo ah subwayga ma arko. Where, halkee? I don't see it, ma arko aniga wadada ay ii tilmaamaysid. Markaas buu Michael wuxuu yidhi across, waa American pronunciation dhawaaqeena, across oo aan cashirkan maanta ku sharxayno. Across, gudub ayuu yidhi, laakiin Britishka across ayuu yidhahdaa. Across, gudub ayuu yidhi, the street, wadada gudub, wadada gudub ayuu yidhi. Oh, ayay tiri marka, I see, waan arkaa, it, subwayga, now, hadda. Oh Allah, I see it now, waan arkaa hadda. Oh waxaad isticmaala markii aad waxyaabo cajiiba aad aragtid ama la yaab leh oo kale. Oh, Allah, I see, waan arkaa, it oo ah subwayga, now, hadda. Thanks ayuu ku tiri, oo ah mahadsanid. Michael ayaa soo bood, wuxuu yidhi no problem, wax adigaa mudan. No problem, adigaa mudan, waa wax macnaa ah uma taagno. Okay, no problem, adigaa mudan. Amy ayaa soo bood, waxay tiri do you know, ma taqaanaa, if, haddii, there is, ay jirto, there is, hadday jirto, there halkaa ayuu ahaa, is haddii la raacsiiyo maxay noqonaysaa? There is, there is, waxaa jiro waay. Okay, markaas ayay waxay tiri do you know, ma taqaanaa, if there is, haddii ay jirto, a restroom, musqul, if there is a restroom, hadday musqul jirto, around here, agagaarkan, hadday musqul ku taalo ayaad ku macnayn kartaa xataa. Do you know, ma taqaanaa, if there is a restroom, haddii ay ku taalo musqul, around here, agagaarkan? Michael ayaa soo booda, wuxuu yidhi yes, ha, there is one. There is, there's, there is waxaa laga soo gaabiyey there is. Markii lasoo gaabiyo waxaa la dhahaa there is. Okay, Michael wuxuu yidhi there is one, waxaa jirto hal musqul, here, oo halkan ah, in the store. It ayuu yidhi marka, it is in, it is, it oo u taagan marka musqusha, it is in the store, waxay ku taalaa dukaanka dhexdiisa ama baqaarka dhexdiisa. Okay, Amy ayaa soo booday, waxay tidhi thank you, mahadsanid. Okay, Michael ayaa soo booday, isagana wuxuu yidhi okay, bye, nabadgelyo. Amy ayaa iyana waxay tidhi bye bye, nabadino. Okay, markaan hal mar haddaan ku celiyo waxaa weeyaan hi Michael ayaa tiri Amy. Hi Michaelo. Michael ayaa wuxuu yidhi hi Amy, what is up, maxaad haysaa? Amy ayaa waxay tiri I'm looking for, waxaan raadinayaa, the airport, airportka ayaan raadinayaa. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, how to get there, sida aan halkaa u tegi karo ama aan u haleeli karo? No ayuu yidhi, maya, sorry, waan ka xumahay. I don't know, ma aqaani. I don't know, ma aqaani. Markaas Amy waxay tiri I think, waxaan u malaynayaa, I can take the subway, inaan u mari karo wadada dhulka hoostiisa ah, to the airport, si aan u tago garoonka diyaaradaha. Do you know, ayay tiri markaa, ma taqaanaa, where, halka, the subway, wadada hoose ama wadada dhulka hoostiisa, is, ay tahay, ma taqaanaa? Do you know where the subway is, halka wadada hoose ay tahay? Sure, ayuu yidhi. Sure, ha, waan aqaanaa, oo ah hubaal waan aqaanaa. It is over there, waa halka. Where, ayay tiri Amy, waa halkee? I don't see it, anigu ma arko. Markaas ayuu wuxuu yidhi across the street, wadada gudbe ama gudub wadada ayuu yidhi. Okay, oh Allah, ayay tiri, I see, waan arkaa, it, subwayga, it, iyada, now, hadda. Thanks, mahadsanid ayay u raacisay. Markaas ayuu wuxuu yidhi no problem, adigaa mudan. Markaas ayay waxay tiri Amy do you know, ma taqaanaa, if there is a restroom, if there is a restroom, hadday musqul jirto, around here, halkan hadday musqul ku taalo, if there is, hadday ku taalo, A restroom, musqul, around here? Around here, halkan ama agagaarkan. Michael, yes, ha, there is one, waxaa jirto hal musqul ayaa jirto, here, oo halkan ah. It, musqushaasaytina, it is in the store, waxay ku taalaa baqaarka dhexdiisa ama dukaanka dhexdiisa. Amy ayaa waxay tiri marka, "Thank you, mahadsanid." Michael ayaa wuxuu yidhi, "Bye, nabadgelyo." Amy ayadana waxay tiri, "Bye bye, nabadgelyo." Waxaan u malaynaya inaa cashirkeena fahamteen, inaad wax badan ka faa'iideen. Marka waxaan idin lahay anoo teacher Osman Abdulqaadir Banjara, u share gareeya cashiradan Englishka cid walba oo danaynaysa barashada luqadda Englishka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.